Waxaynu maanta u baahannahay waa midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay haddaynu ummad nahay waa midnimo. Beri baan ka hadlay buug baan waan beri horaan ka hadlay, buug yar buu ahaa. Waxaa qoray qoladan la yidhaahdo United Church. United Church markaa diraasad bay ka sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Kitaab yaroo aad buu u yaraa. Marka waxay yidhahdeen ummaddan Soomaalida la yidhaahdo waa lagu daalay, waa la gaalaysiin kari waaye, ina la gaalaysiiyo diintoodan laga saaro ma jirto. Waa garanaysaan dadka waaweyni, dadka maarta iska caamada, ina beri Ilaahay la caayi jiray iyo Nebi Maxamed. Ilaahaga waxaa ku sabab in odhanaya nin weyn, laakiin ninkaa dad ku tidhahdid gaal baa tahay, toorri buu gelinaya, igama saari kartid diinta. Gaaladii waxay war ragga waanu ku daalnay, caynkee baynu diinta uga saaraa, aynu dabadda uga dhignaa, intan Christianityga aynu soo gelinaa. Waxyaabaha khitata ka mida waxaa ka mid ahaa inay innaka dhexdeenna laga bilaabo, waa 1946, 1946, ina dhexdeenna laga bilaabo burbur oo xisbiyadeenna ay noqdaan xisbiyo ku salaysan qabiil. Xisbigii siyaasiga ahaa ee loogu talagalay ummadda inuu hogaamiyo wuxuu ku salaysnaanayaa reer hebel, meel kale ma tegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa xarakaat alislaamiya, jamaacaadka, inay reero u badan yihiin, qoladaa reerkaasaa u badan. Haddaba waa xaraka islaamiya, waa jamaaca islaamiya, kulligoodna yaddaci biwasfi leyla, nin walba wuxuu leeyahay kitaabka Ilaah iyo sunnihii nebiga iyo dadka u hogaaminaya. Maca dalika ayagii baa qabiil qabiil, diintii ayaa qabiil shaari noo soo gashatay. Waxay noo dheer inayna inaku nidhaahno war Soomaaliya point something baynu nahay. Waa tacaabiirka anigu arkay inay qalad tahay in qof la yidhaahdo point something baa tahay. Ilaahay Qur-aanka ina haadihi ummatukum baa layidhi, waa ummaddii, waa ummad qura. Markaasaynu weliba inaku Soomaali siina. Annagoo jooga jaamacadda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Calgary University, waxay ku taallaa Canada, waxay ku taallaa meel la yidhahdo Alberta, Calgary. Markaa waanu iswareysanay, waxaanu hayn waxaana lagu tilmaamo culamaa iddiin. Marka waxay nala fadhiya Yahuudi, waxaa nala fadhiya Christianitygu intaasoo qolo, waxaa nala fadhiya Buddha, wax nin walba nala fadhiya. Waxaan u fadhinaa meesha markaa inuu qof waliba diintiisa quruxdeeda inuu soo bandhigo. Ninkii Buuriga ahaa, Buddha, waa garan dadkan Buuriga. Anigu wuxuu ihi tayda quruxdeeda intusaya, haye farfadhiista, lugaha laabta, hawada markay gelaysana sii raaca, markay soo baxaysana soo raaca, markaasaad gaaraysaa wuri salvation. Waana la marmariyey. Adigu maxaad haysaa baa lagu yidhi. Anigu waxaa idin tusaya baan idhi waxaana mideeya inaan jaamacadda markaa arday ka ah baan ku iri oo cod macaan waar inoo adin, waa wada gaalo. Makarafoonku qabsaday, aadaan qurux badan buu ku dhuftay, nin walba wuu soo fadhiistay. What is he saying? What is he saying? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Kaadiya. Markuu dhammeeyey ayaa mid baa igu yidhi, "That's a beautiful singing." Hees qurux badan buu inoo qaaday ninkaas, hees aad u qurux badan ayuu inoo qaaday. Uu macneeyey marka, Allahu akbar, God is the greatest. Allahu akbar, God is the greatest. Ashhadu an laa ilaha ila Allah, none is worth of worship but Allah. Muhammad Rasulullah, Muhammad is the messenger of Allah. Hayya ala salah, come to the prayer. Hayya ala al-falah, come to success. Markaasuu igu yidhi, "Is this something special for you?" Waxani ma wax idinka idin khaasa? Said no. Muslimka China jooga, Muslimka jooga in Cameroon, Muslimka jooga isku wada mid baana. Marka mid baa igu yidhi, "What about Somalia?"
Do you guys share the same thing? Waxaa aadaanka haddaad Soomaali tihiin miyaa share garaysaa oo mar baa lagu wada dhawaaqaa? Saan idhi, "Haa." Then why you fighting each other? Maxaad isu laynaysaan, buu yidhi. Why are you fighting? Markaasuu yidhi, "Imam Said, tell me elements of difference. Waxay ii sheegtaa waxa idin khilaafka idinka dhexeeya. Ma afbaa? Maya. Ma colorka? Maya. Ma diinbaa? Maya. Maybe diintiina waa kala sii daadsantay. Maya, xitaa madhabkayga Shaafici baa la yidhahdaa, waan isku mid baanu nahay. Mar ii sheeg wada why, maxaa isku khilaaftay?" Waxaan ugu jawaabada waa garanaysaa inaan anigu jawaab u haynin ninka, ama aan cambaareeyo dowlado ina soo gudagalay, aan arda waa dowladda hebel iyo dowladda hebel iyo siyaasadda hebel. Laakiin xaqiiqat alamr waxa weeye, amarku hadduu inaka inaga soo gu'i lahaa, soo maha? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey inaanu ummad bedelaynin ilaa iyagu isbedelaan. Ma bedelayo. United Nationka ha timaado, European Unionka ha yimaadaan, African Unionka ha yimaadaan, Jaamacat Alcarab ha timaado, wax allaale iyo waxa bedelaya oo inaka ina bedelaya oo aan inaka ahayn ma jirto. Waa wacad Ilaah, waa amar Ilaah. Ninkii cilmi leh de mu'arikhiin iyo culamaa meesha fadhiya iyo ahl waa wada garanayna. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war way wada dhaantaan horta. Anigu af Soomaaliga shalaan bartayba, af Soomaaligan aan ku hadlayo shal ayaan ku soo noqday. Laakiin rag baa jira halkan fadhiya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo murtidii dhuuxay oo afkii si wanaagsan u kala hufay oo kala shaandheeyey oo kala falanqeeyey. Waxaan leenahay, bal intaynu isu nimaadno aynu ducaysano waynu idhahda, "Ilaahayow." Waxaa ninkii la odhan jiray, anigu ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, muxuu ku fiicnaa horta? Nin wadani u ahaa. Laga yaaba inaan maanta halkaa layga soo hadhow laysoo maagee, in halkaa layga soo maago, inaan malaa la yidhaahdo ninkan reer hebelba maa reerku ayaa idayriyaan. Beri baa waxaa sheekeero kaftanoo ninaan u dhintee, dhalinyarada mala garanaysa, waxaan jiray Maxamed Shariif, nin Masriyo hayo, hooydina Hindiye tahay, aabihina Masriyo, Jaamacat Almadiina ka soo baxay oo Canada ku dhasho. Laakiin asagu diintu siday u socotay caynka loogu fidinayo dhalinyarada asagu raalli kama. Marka mabda cusub buu la yimi. Mabdaas waxaa la odhan jiray Maghrib Institute baa la odhan jiray. Waxayd markaa jaamaca mutanaqila. Marka waxaanu samayn jiray in dhalinyarada lays odhanaya laysqora, lacag badan baa laga qaadi jiray ardaygii. Laba weekend, yani sabtii Axad iyo sabtii Axad baa loo dhigaya. In waxaa loo dhigayaa fiqh الطهارة ama siirat النبي sala Allahu alayhi wasalam. Marka annakoo mu'tamar wada joogna, waa kaftan moogta, annakoo mu'tamar wada joogna ayaa subaxdii baan wada quraacnay. Marka quraac baan dalbaday. Markaan quraacii dalbaday, quraacda waxaa ku jira muus. Markaan Soomaaliya si waan soo dhex gelin, markaasaan ku idhi, "Muuska ka saar." Gabadhii cuntada ii dalbanaysay ayaan ku idhi, "Muuska ka saar." Intuu telefoonkii la soo baxay ayuu Facebooka galay. Markaasuu wuxuu ihi, "I'm talking to the Somali, Soomaalida quran la hadlaya," bui. Waa pagekiisa buu galay mogta. In Sheekh Saciid, he refused to eat banana, inuu muus cuno wuu diiday. Ninkaas ma Soomaali ba mise ma aha? Waan idin weydiinayaa. Judhi baa noo ku fadhina saarta, waa Soomaali, waa fake Somali, waa Soomaali beena, waxba kama jiraan Soomaalinimadiisa. Marka maanta mar haddaan Siyaad Barre soo qaado, waxaa la odhanayaa reer hebelnimadiisa waxba kama jiraan. Laakiin nin buu ahaa wadaniya, nin wadaniya ayuu ahaa. Marka layga sheekeeyo, anigu ma garanayo, laakiin marka layga sheekeeyo nin duugay qabiil oo yidhi halkaasaynu ku aasanaayo, afar ragcood baynu ku tukanaynaayo, ummad bayna dhahaa Soomaali, oo kii koonfur joogay waqooyi keenay, kii galbeedka joogay barigeeyey, oo yidhi waryaaraheen ka guura ayuu ahaa. Marka waxaan u baahanay innaku haddaynu doonayno inaynu meel gaadhno inaynu iska dhigno horta kow, ninkani waa ayo? Ninkani wadadan aad u jecelaha oo aan u malaynayo Ummadda oo dhani maanta haddaan arada hebel, sheekh hebel, inaan laba isku khilaafaynin ayaan ku sheekhay dheh, dee maad madax inoo noqotay adigu, maad isyara sharaxdid, intaad Muqdisho istaagtid maad gashid. Markaas waar berriti odhan waa kii ree hebel iga daa. Waa runtiisa, berriti odhanaya waa kii ree hebel. Ba inaku intaynu waxaasoo dhan isku duuduubno, aan isku duuduubno reer hebel, aan isku duuduubno manhaj, aan isku duuduubno qabiil, wax walba waaba dadkeena ugu ducayno in Ilaahay mideeyo. Ogsoonaadan cadowga buuggaas wuxuu ku qoray inaan Soomaalida la kala jejebin doono oo degmo degmo loo jejebin doono, oo innaka xoolaheenna iyo resourcekeenna iyo macdinteenna inakoo arkayna intan walaalka xaasidayo la kala guran doono. Marka rag rag nin loo qayila baynu nahay, rag loo qayila baynu nahay. Aynu ka kacno meesha, aynu waxdat alislaam la nimaadno, aynu walaal la nimaadno. Wax ka wanaagsan kitaabka Ilaahay oo inu ururinayana ma jirto. Majaaliskana ha la badiyo. Sheekhana jazaha Allah khayr, Sheekh Xasan Alwaajidi iyo dee tiimkiisa way barakaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliskan iyo mid ka badanba ha u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada ha uga dhigo koonuhu ka furtaba nuur iyo shacaac iyo meel barakaysan. Wajazaakum Allah khayr, axsan Allah.